Waxaan jeclahay gabdhaha inaan wax u sheego, baro wax, sababtoo waxaan aaminsanahay hal gabar markaa wax bara inaan sagaal qof wax baray. War gabar walbay maanta guriga meeqa cunugaa kaga soo tagtay? Hooyadu waxay hortaagan tahay mujtamac dhan bay hortaagan tahay. Hooyada ugu yar Soomaaliya inta badan 10 cunug bay dhashaa, sagaal cunug, shan cunug, toddoba cunug. Toddobadaas cunug hadday tarbiyeyso oo mabda'a adiga gelisay ee geliso, wax weyn baad ka helaysaa. Marka horta waxaa ku faraxsanahay maanta anagoo muxuu haaye aqoon badanna isku lahayn say muxuu ahaa ii maxabayso igu imaatay ayadoo waqtigeed yar yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bedel khayr qabo badan inuu siiyo. Ilaahu meeshay ka imaatay iyo ciyaalkay ka imaatay Ilaahay baraka u geli oo nuurka Qur-aanka u geli. Kolla muxuu haaye Qur-aanka inuu qofku garab istaago wax cajiiba waaye, waa wax muhiim ah wallaahi, wax la fududaysta ma aha. Laakiin haddana waan ku faraxsana, maraakiis badan baa jirtay, anigana waqtigaygu waa isiisay, waa iisoo hurtay. Ilaahay jannada ha ugu bedelo, Jannaatulfirdows Allah siiyo, awlaadeeda gurigeeda Allah u barakeeyo, shaqada mujtamaca u haysan Allah ka aqbalo, kulligeena qabuul Allahna siiyo, qof walbana xaajaadkiisa Allah siiyo. Markaskan aniga waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah, qof walba muxuu ahay adduunkan hiwaayuu leeyahay, wax buu jecel yahay. Anigu inta badan waxaan jeclahay inaan qofka wax ku anfaco. Marka su-aal baa meesha taallaa: maxaa ku anfici kartaa? Qof baa xoolo hayso, dadka xoolaha ku anfaca. Qof baa Ilaahay kelmad siiyeyoo muxuu ahay hadli karoo dadki muxuu ahay wax gaarsiin kara. Waa inaad taas ku anfacdaa. Waxaa la yidhi sadaqada waxaa haysatid baa la baxshaa. Adduunkana waxaa la yidhi cadaaga farxad gooniyuu leeyahay sadaqada. Ma ahan sadaqada inaad xoolo keliya bixisid. Markaa xoolo heli kartid, xoolo baxso. Markaa kelmad heli kartid, kelmad baxso. Markaa qof garab istaagi kartid, garab istaag. Marka hadda ka hor gabar saaxiibtaya waxay igu tiri, intaan la hadlay maamooyinka, waa weligii weligii anoo xataa ardayad yarahoo iskuulka dhiganaayo, hooyooyinkaan dhiirogelin jiray oo muxuu ahay aada u dhiirogelin jiray: wax barta, wax qabsada, wax samaysta. Inta badan hooyooyinkeena waa aragteen, waa isnacayn. Waxaa waaye amalka ka yaraaday, shaqay ku jiraan adag, waa run, shaqadii ilmaha iyo dhalidii wax badan baa u yaala, laakiin haddana ugu dambeyn ayadu bini aadan weeye, way rabtaa nolosheeda inay hormariso, nolosheeda inay wax kusoo kordhiso, waa wax muhiim ah. Marka inaa muxuu ahaye talida iyo muxuu ahaye hal loo noqdo oo wax loo sheego wax fiiye muhiim ah. Marka waxyaabaha igu dhaliyay markaskaanay ka mid tahay inaan hooyooyinka jaanis badan insha Allah ay ku helaan iyo talooyin tiro badan. Marka markaska insha Allah meelo badan buu ka shaqayn doonaa. Waxyaabaha aniga la jeclaystay waxaa ka mid a dowraadka tarbiyada ku saabsan. Mujtamaceena aad bay ugu dhex diyacan yihiin. Soomaalidan waxaa la yidhahdaa laba qof baa jirta: almurabbi almuxtariq waalmurabbi almuxtarif. Muxtariq waxaa waaye qofkii waxaana hooyadii aabihii kasoo gaaray, sidaanay waagii hore yeeli jireen. Sax, waxyaabo badan oo saxan waalidku way samaynayaan, laakiin waxyaabo badan oo qalada oo yacni oo adduunkan muxuu haye dhibaatooyin ay ku keeni karana wuu samayn karaa qofka. Marka ma ahan tarbiyadu keligeed. Tarbiyadu waa wax cilmi ahoo la barto oo la daraaseeyey. Adduunka jaamacadaha lagu bartaa, doctoraa baa lagu bartaa, master baa lagu bartaa, degree baa lagu bartaa, kitaabo malaayiina laga alifay psycholojiyadda cunuga si u nool yahay, sidee macnaha wax loo gelin karaa. Intaasoo qof baa kusoo takhasustay, ma garatay? Marka inaa waxaa la rabaa dadka inaad ka qaadatid, ka dhuxul qaadatid oo wax aad ka faa'iidid. Waxaa la yidhahdaa baabuurka markaa wadaysid intee dowra u baahan tahay? Maalin waa inuu ninku ay kula qabtaa, intaasoo bilood waa inuu qofka kula qabtaa, intaasoo bilood waa in lagu sheegaa saan gaariga yeel, saan geerka u geli, saan u soco. Maxaa moodaa qof dhan oo insaan ah haddaa wacyigelinaysid oo abuuraysid oo muxuu ahaye nolol inaad gelisid rabtid, meeqay u baahan tahay? Insaan meequ u baahan yahay? Marka waa wax muhiima hooyooyinkana ka maqan inay bartaan. Meeshaan dowro tarbiyaa laga sheegay, muhiimadeeda inaad dareentid baa la rabaa, ma fahantid? Ayaan hadda ka hor tarbiya waxaan ku qabanay, macalin baa noola qabtay 40 gabdhooyin, gabdhaha meel ku aruurinay, 40 way dhamaayeen baa malinayaa, mase 50 way gaarayeen. Wallaahi dowro fiican bay qaateen oo tarbiyada ku saabsan iyo sida ciyaalka loola tacaamulo. Marka walaalayaal, waxa ku dhalateen ma aha tarbiyada, wax lagu dhasha ma ahan, waa wax la barto. Marka aniga inaan waxaan rabaa yani xoog inaan saaro markaska waxyaabaha igu dhaliyu ka mid yahay inaan meel helo aan muxuu ahaye laygu imaan karo oo laygu soo hagaagi karo, oo haddaan tala bixinayo, oo haddaan muxuu ahaye tusaale bixinayo, oo haddaan qof muxuu ahaye wacyigelinayo, barnaamijyada wacyigelinta inaan xoogga ku saarno. Meesha magaaladan waxaa ka furan boqolaal dugsi baa ka furan.
Laakiin wacyigelin tarbiya kama jirto inta badan. Tan kale oo xoogga aan saarin waxaa ka mid a gabdhaha guurdoonka. Gabdhaha guurdoonka guriga qiimihiisa ma garanayaan. Waxaa waaye gabdhaha waxyaabaha ku seefgaraysan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiinba, muxuu ahaye, mahmahyo khalad oo Soomaalideena waxaa ka mid ah inay dhahaan 30 guursatay silic ku nool yaa daran. Marka hore maxaa ugu fakaraysaa inaad 30 guursatid ama aad silic ku noolaatid? Noloshaas waa inaa, muxuu ahaye, nolol fiican waa inaad ka fikirtaa. Marka waxyaabaha aad ahdaafta uu markaska leeyahay ka mid tahay. Ahdaafta kale, Qur-aanka. Macalinkeyga wuxuu dhihi jiray, "See u noolaadaa Qur-aan hadduusan jirin?" Macnaha dad waxaa jira Qur-aanka siday tahay uga faa'iidaysan, sida gabadhaan sheegaysay. Ilaah rabbi raxmaan, Qur-aanka siday tahay kuwa uga faa'iidaysan naga dhig. Nabiga akhlaaqda Qur-aanka waxaa yihi, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Taas keliya waxay ku filan tahay, taas keliya waxay ku filan tahay, mataqaanaa, tarbiyadda inay, muxuu ahay, ramsi u tahay. Kitaabo dhan baa laga alifay nabiga akhlaaqdiisa. Innaba caadi ma ahayn. Wax yar siduu u boorin jiray, siduu, muxuu ahaa, u dhiirigelin jiray, siduu, muxuu ahaa, dadka asxaabada ula tacaamuli jiray. Nebiga dee ummad dhan buu aasaasay. Ummaddan yani haddaysa ummaddan ma iskama gaarin adduunka, mashaariqi maqaari ma gaarin. 13 sano nabigu wuxuu ku hayay "Quluu laa ilaha illa Allah tuflixu." Intaas yaa la aasaasayay? Saxaabaa la aasaasayay. Saxaabadii, muxuu ahaye, markii la aasaasay ka bacdi wey markii jihaadka la furay. Ka hor maxaa la sameynayay? Dad baa la sameynayay, dad baa mabdooda la bedelayay, dad baa akhlaaqdooda la bedelayay, dad baa noloshooda la bedelayay. Dadaalkii tirada badnaa lagu baxshay waxay gaartay inay, muxuu ahay, dhahaan nabiga saxaabi saxaabada ka mid ah baa waxaa dhacday baa la yidhi, waxaa soo qabsaday kufaara Quraysh, way cadaabeen. Markaase waxay dhaheen, "Xataa ha gaaloobine, hal kelmadoo cay ah nabiga dheh." Markaasuu yidhi, "Wallaahi dhibkaana ay gaarsiinaysaan ma jeclu," yidhi, asagoo dadkiisa dhex jooga inay qodax muddo nabiga sal ly slam. Marka dadkaasaa ka horreeyey yaa qodax inay muddo ma rabo u dhahay nabiga, isagoo dadkiisa dhex jooga oo gurigiisa dhex jooga inay qodax muddo ma rabo. Yacni Curwa ibnu Zubayr markuu umaado muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Dadkan," buu yidhi, "Maxamedow, way kaa yaacayaan," buu yidhi, "waxaan akhlaaqdu naas intaa keentay baa dadkaaga kula dagaalamaysaa." Abubakar Sidiiqa u jawaabay, "Warma annaga akhlaaqdu naas lagu sheegaysaa?" buu yidhi. "Ilaahay ha ku halaageen." Marka waxa wuxuu intuu taga Carabta wuxuu ku yidhi, Quraysh intuu taga wuxuu yidhi, "Wallahi," wuxuu yidhi, "waxaan soo arku," yidhi, "Kisra iyo Qaysar weligii qof saa loo karaameynaya ma arkin," buu dhahay. Yacni nabiga biyihiisa ay ka barakaysanayaan oo ku weysaysanayo 10 qof gacmaha u yeelayso arkay. Subxaan Allah. Markaasay way saamaysa. Wuxuu yidhi, "Weligay boqorrada dhan waan soo arki jiree, ninkaa wax ka duwan boqorradii buu wataa." Marka nebiga sal alla alay slam intii dadkaas ummadeenna in qof dad u istaago oo tarbiyeeyo oo qiyamta ku beera oo ku dadaalo bay u baahan tahay. Juhdi badan bay u baahan yihiin. Juhdigaas intaa la eg markii lagu baxshay ummaddii, waa la arkay miraheeda, adduunkao dhan baa laga arkay. Wuxuu yidhi ninkii Furus joogay, wuxuu yidhi ninkii qaa'idkooda ahaa Rustum, wuxuu yidhi, "Mid walba waxaan siinayaa dahab, waxaan siinayaa faras, waxaan siinayaa wax kastuu rabo. War saxarihiina ku noqda." Suu yidhi, "Naxnu bacahana Allahu linuxarira cibaadata alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad." Inaan ka xoreyno dadka addoonsiga addoonsanaysaan, inaan ka xoreyna umaanay. Miyaa loo soo bandhigay maanta qof naga mida haddii loo soo bandhiga wax yaroo dahaba inuu diinta ka baxaa laga yaabaa? Macaad Allah, subxaan Allah. Akhlaaqdeena, diinteena siday noola qiimo yar tahay. Haa, wax yaroo dahaba markii loo soo bandhigo inuu diintiisa dhan gadaal ka xoraa laga yaabaa. Ilaah wadaa kaa maangalna. Ayagana maxaa la leeyahay? Wax kasta oo haysataa meeshiina idinku imaanayna dhaafa, waana baabiiseene. Furus yiru markay afka dhulku geliyeen waay intee waay Khaalid bin Waliid laba laba koox buu inta u kala jebiyo buu ciidanka dhexda kaga furay. Markaas ninkaa kalsooni badan ah, gaaladii baa yaabtay. Yacni qaybna xaggaas u dhaqaajiyey, qaybna xaggaas u dhaqaajiyey. Marka ummadda ummad lasoo tarbiyey waay, ummad lagu beeray waaye akhlaaqda wanaagsan, ummad juhdi lagu baxshay waaye. Ma fahantay? Marka walaalayaal, ummaddeena dhan juhdi nooga baahan tahay. Aniga majaalo badan, wallahi, majaalka yacni inaan guri ka dhex furto wax badan bay igu cuslaatay madarsadayda, laakiin waxyaabaha igu kalifay inay ahdaafteeda ka harin, meeshay doonta hayla gasho, ahdaafteeda inaan daba socdo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya maalin inuu kuwiina kuweynaba xaqiijiyo oo ummadeenno aragnaa, ummadeenna iyo waddankeena miro qurux badan inaan Ilaahay ka arag. Ilaahay waxaan ka rajeynaa aragno. Ilaahay hanaga tuso miro qurux badan. Gabdhaheenna yararkaa oo haddeertaan teenagerka marayo oo u baahan akhlaaq badan in lagu beero, oo u baahan soo jiidasho badan in loo sameeyo, oo u baahan diinta in la jeclaysiiyo.
Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu muxuu ahaay markasta u khidmadeeyo oo wax badan u qabto hooyooyinka nolosha ku daalay oo 110 mashruuc haysta oo dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan haystaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu muxuu ahaa markaskan waxyaaba badan u fududeeyo. Dowraadka tarbiyada lagu qaban doonaa gabdhaha yararka, muxuu ahaaye, dowraadkooda tawjiihintooda lagu qaban doonaa. Keligeen ma ahan, ummad badan baa insha Allah ku qaban doonta. Insha Allah waxaa Ilaahay ka rajeynayaa wixii noo suurtagelay inaan sameyno. Marka Ilaahayna xaqa shucla u noqonaa Ilaahay ka rajeynayaa. Weli waxaa noo sii dhiman habaryar iyo muxuu ahaaye Sahro oo maanta martinoo ah, ayagaan ku wareejinaya insha Allah.
Faalmayaan insha Allah iskala maqribka waa inaayo.
Gabow insha Allah.